Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada maalinka iyo wararka ugu waaweyn ee Kamaldaariga. Wax walba ku saabsan wararka ugu waaweyn ee maanta Kamaldaariga laga qoray Isniinta Khamiista ayaanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan ciyaarihii Africa Cup of Nation oo meel fiican soo gaaray, Maxamed Saalax uu balan ku qaaday inuu koobka sanadka isagu waddankiisa u qaadayo, Barcelona xaaladaheeda kala iibsigu ciyaartoogu aad u shidan, ilaa hadda heshiisyo waaweyn baa ka dhici kara suuqa iibsigu ciyaartooga, Manchester iyo tababaraheeda xiga oo haddaba lasii ogaaday. Waxaan kaloon eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kooxdaada, xaaladda kooxda Chelsea. Chelsea waa loo yaabo maalmaha soo aadan iyo arrimo kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa, saaxiibayaal, oo kolleyna waa kan ciyaarihii Africa Cup of Nation. Gebi ahaanba waa lasoo wada baxayo, hadda waxaa loo wada gudbay wareegii sideedamaadka ee ciyaaraha. Kolley haddana mar kalaa dib laysu soo laaban doonaayo. Hadda waxaa la wada joogaa sideedamaadkiyo. Xalay waxaa ugu dambeeyey xulalka Masar iyo Equatorial Guinea. Guinea ayaana shug dhigay, waxa dhigaysa maxaa sanadkan shock. Equatorial Guinea waxay xaqiijiyeen usoo bixidooda ciyaaraha sideedamaadka koobka Africa Cup of Nation markii ay penalty ku garaaceen ama rigoorayaal xulka kubadda cagta ee Mali. Sanad ciyaareedkan waxaa jira wadamo kaa yaabsanaya, waataan hore kugu yiriyo yaa sanadka kan shock ayay ciyaaruhu ka dhacayaan. Algeria ay soo reebeen oo ay ku reebeen wareegii gruubyada, ay yacni ku garaaceen, iyadoo mataqaanaa sidoo kalena ay ciyaaruhu ka reebeen xalay xulka Mali oo ay darbajasaa ku reebeen. Marka sanadka kan aad bay u khatar badan yihiin xulka kubadda cagta ee Equatorial Guinea. Midda kale, waxaa aad iyo aad loogu mahadceliyey guushii Masar ay gaartay xalay ee ay ka gaareen Cote d'Ivoire. Labada ciyaarba xalay penalty bay gaareen, mogtahay. Ciyaartooga Maxamed Abu Gabal, weligoodba Masaaridu goolhayo ku fiicnaayeen. Waxaan anigu arki jiray ninkii muxuu ahaa Alhadari oo saddexdii sane ay koobku qaadayeen Masaaridu, nin gool ku jira buu ahaa. Ninkaas nin khatar badan buu ahaa, waddanka waa loogu duceeyey goolhayada faraacintu Masaarida. Ya xalay marka laga tago Maxamed Saalax inuu dhaliyay goolka madambaysta ee rigooraha lagu soo baxay, waxaa dadaalka ugu badan sameeyey ninka lagu magacaabo Maxamed Abu Gabal, kaas oo mataqaanaa daqiiqadii 88aad ciyaartu soo galay, kadibna shabaqiisa ilaashtay, kadibna badbaadiyey rigooradii ciyaarta. Weliba rigooradii uu tuuray ciyaartoga Eric Bailly bay birtu qabatay. Runtii xataa markay ciyaartu dhammaatay, dabaaldegii taageerayaashu waxay aadeen goolhaya xaggiisa runtii, oo ay si weyn ula dabaaldegeen, kagana mahadceliyeen dadaalku uu sameeyey xalay inay mataqaanaa Masar ay soo gudbaan, isagay kaga mahadcelinayaan. Waxaana jamaahiirta ay ku tilmaameen reer Cote d'Ivoire iyo kuwo kaleba inuu Eric Bailly nin waalan yahay. Maxaa yeele Eric Bailly waxa uu sameeyey xalay jamaahiirtu way yacni aad iyo aad bay ugu yaabeen. Maxaa yeele isagoo rigoorada markuu tuurayay shuquleynay, dadka qaar rigoorada markay tuurayaan qaarkood baa shuquleynaya, rigoorada hoosta ka galaya, shuqul in rigoor u dhaliyaan raba, shuqul shuqul inuu dhaliyaan raba. Dadka qaarna daacad way ugamayaan, sida Maxamed Saalax oo kale, xaggaas uu kusoo ordaa baabaabaaba, isagoo orda uu soo galo geed ku dhalnaa. Dadka qaarna way shuqulayaan, rigoorada hoosta laga galaaba. Waxay jamaahiirta ka caroodeen hal tallaab ayuu rigoorada u qaaday markuu tuurayay. Shuqul taas shuqul gaal weyn waa taas, Allah waa ka daray taasu. Hal tallaab ayuu rigooruhu gadaal ugu maray, hal tallaab unbuu soo qaaday, kadib rigoorihii buu tuuray. Waxaana kaaga dar rigoor wuxuu tuuray no look penalty, rigooro aan la fiirinin buu tuuray. Ninka waa shuquleeyay Eric Bailly. Arkara ka markuu Manchester jooga la yaabaayo, markuu difaaca joogo meesha rigooro waaye, Eric Bailly iska jir, rigooradiiba taagan, dad ha kula dagaalin, dad ha laadin, ma yaqaano. War meeshan titina yaalo, war meeshan waa shub, war meeshan dhagaxa yaalo, ma yaqaan. Lugta shablu dhex siisanaya ninka kan Eric Bailly la yidhahdo. Meesha tan war waa penalty area xataa ma dhahayo, qofka hore u qaadaya. Caafimaad ma qabo, sagaashanka waa dhaacnayo xalay, xataa madaxuu ka xirnayo. Waa kaa Eric Bailly. Damaahiirtu marka waxay ka qaadan kari laayihiin inuu ninka kan nooca rigooraha ka ee tallaabta yari qaaday, kadibna haddana tuuray rigoore aan la fiirinaynin. Jamaahiirtu aad bay arrinka kaga yaabeen xalinkayo. Waxay leeyihiin waa markuu Eric Bailly isu bedelay Jorginho, Bruno Fernandes iyo Roberto Firmino. Raggaabaa baryaha mararka qaar waxay dhaliyaan waxay kubado gool aan la dhalin, gool aan la fiirinayn bay dhaliyaano. Marka runtii wuxuu isku dayay inuu koobiyeeyo saaxiibkiisa Bruno Fernandes rigoorooyinka no look ee penaltiga lagu tuuray ee goolka la fiirinaynin. Yaa hawshan hawl Ronaldiyeed bay ahayd, ninkaaba waagii hore samayn jiray, raggan ba baryahan ku daatay. Maraba habeen noocayo kale lasoo baxay, maxaa kabta nooca ku gelinaya Eric Bailly iyo jamaahiirtii? Waar waxay leeyihin kan waa nin waalan, kan waa faatay leeyihin, kan bool baa furan.
Africa Cup of Nation iminku waxaa la gaaray sideedamaadka. Still Masar iyo Maxamed Saalax, Masar iyo Maxamed Saalax waa laga ilaaliyay Mane, waxay keliya kula kulmi karaan finalka, si kale ma kula kulmayaan. Waana tuu dhahayay ninka la yihahdo Mane, anigu finalka waan tegayaaye, Maxamed Saalax ama saaxiibkay muxuu ahaa Naby Keita midkood baan halkaa ku sugayaa. Still hadday ii yimaadaanna kii ii soo baxan hal gool baan ciyaaro kaga qaadaya finalka. Marka waxa weeyaan maalin weyd dadka waxay yidhahdeen mataqaana maran social media soo dhigay sawirka Maxamed Saalax iyo Mane oo la isku aadiyey ciyaaraha isreeb koobka adduunka loogu soo baxayo, ayaa waxaa labadoodu micnaha kii badiya unbaa koob adduunka sanadkan aadaya, mid unbaa seegi doona koob adduunka sanadka Qatar ka dhacaya, midna wuu soo baxaya. Marka waxay taageerayaashu yidhahdeen mataqaanaa, war waxaan waxaasnimo badnaa yidhahdeen, ciyaartooyga islaamka ay madaxa isu gelinayaan, labadoodu mar rabaan kula inay Qatar yimaadaan oo qaar bay rabaan inay meesha yimaadaan. Hadda labadoodu maadaama isla ciyaarayaan isreeb koobka adduunka, mid unbaa imaan doona, waa sida Portugal iyo Italy mid uu imaan doono koobka adduunka. Laakiin hadda Africa intaas kama jirto, labadooda waad ku daawan kartaa finalka. Bal fiiri, Morocco iyo Egypt ayaa isku dhacay, oo taas waxay ka dhignaan kartaa Morocco iyo Egypt inay isku dhacaan. Hakim, ninka lagu magacaabo Hakimi oo baryahan bulisyonada iska daba dhalinaya ee laba ciyaar isku xigta bulisyon dhaliyay, iyo waxa is helayay ninka la yihahdo Maxamed Salah. Ciyaar bay noqon doontaa labada nin markay iska hor imaanayaan. Marka labadoodu mid baa wareegga semifinalku gaari doona. Halka sidoo kale isku dhaceen Gambia iyo Cameroon. Marka taas waxay ka dhigan tahay Gambia iyo Cameroon kii soo baxa iyo Morocco iyo Egypt kii soo baxa ayaa isku dhacay semifinalka. Taas waxay ka dhigan tahay Mane iyo Salah finalka isku arki karayaan. Marka la fiiriyo dhankan kalena, semifinalka waxay isku dhacayaan Senegal waxay isku aadeen xulka kubadda cagta Equatorial Guinea. Nimanka hadda laga yaaban yahay waa nimankan waa ka soo reebay ciyaaraha Mahrez, ku daba xijiyay ciyaartoogii xalay Mali, iminkuna Senegal bay u socdaan la ciyaarayaano. Marka Equatorial Guinea Senegal kiisoo wuxuu ku dhacayaa Burkina Faso iyo Tunisia. Tunisia waa la kari laamjuda ilaa Tunisia waa la kari laayahay. Waa nimankii ciyaarta laga dhameeyay, waa daqiiqadii 99, waa daqiiqadii 89 nimankii ciyaarta laga dhameeyay. Waa micnaa naf adag waa dadkan. War wixii baroni ugu horreey ka dhacay iyagay ku dhaceen, still waa socdaan. Haddii daqiiqadii 89 ciyaarta laga dhameeyey, still sanadka muraad ay leeyihiin. Tunisia waa xulaan caadi ahayn, koobkan ku guuleysan jiray. Marka waa ka marka kii Burkina Faso Tunisia kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa semifinalka Senegal iyo Guinea kii soo baxa. Haddaba marka semifinalka ayay ciyaari jirtaa, haddii ay Egypt soo baxdo iyo Cameroon baa isgeli doona, oo yacni Cameroon ay Gambia soo dhaafdo, Egypt inay soo dhaafto Morocco, Cameroon iyo maxaa dhahay Egypt ciyaar baa ka dhici doonta. Senegal oo soo gudubta oo ay soo baxdo Tunisia oo soo baxda semifinalkana ciyaar baa ka dhici karta. Marka waa ka ciyaaraha Africa Cup of Nation xaalkooda sidaa buu ahaa. Maxamed Salah oo ka caawiyey kooxdiisa kubadda cagta Liverpool 30 sano oo horyaalaana Champions League iyo koobab kaloo muhiima, ayaa haddana raba inuu wax walba sanadkan, yacni intii karaankiisa wuxuu doonayay sanadkan in waddankiisa koob u qaado. 29 sano jirkan inta badan lagu caayo inaan waddankiisa wax u qaban, waxaa diin mataqaanaa dabcan waxaan rabaa inaan dalkayga wax u qabto, ya waa waddankayga, taas ayaan ah waxa ugu weyn aan jeclahay inaan waddankayga koob u qaado uu leeyahay. Koobka marka aad buu ugu miisaan uu leeyahay Maxamed Salah, qalbigayga geedkan baa ku weyn buu leeyahay. Oo Maxamed marka sanadka wax walba intii karaanka wuxuu doonayay in waddankiisa koob u qaado. Marka waa ka kala iibsigu haddaan u aadnaan Afrika bay kuwa ka ahaayeen. Yo Juventus still waxay weli ka shaqaynayaan Dusan Vlahovic arrinkiisa. Maanta oo Khamiista ayaana heshiiska kan wax badan laga ka afgaran doonaa. Juventus xataa waxay doonayaan in ay dhameeyaan heshiiska ciyaartooga Bentancur iyo Arthur, kuwaasoo mataqaana iyaga xataa miiska u saaran. Hadday yani arrinka Vlahovic maanta Juventus u fariisanayaan Vlahovic, marka arrinkiisa dood kama qabaan oo yani cabsi kama qabaan, iyagaa qaadanaya. Sidoo kale Juventus waxay doonaysaa ciyaartooga qaar Arthur iyo maxaa la dhahayay Bentancur inay kooxda ka baxaan, iyagoo bedelkiisa u qaadanaya ciyaartooga Nahitan Nandez. Alvaro Morata xataa way ogyihiin inuu Barcelona aadi karayo. Marka waxaa leeyahay arrinka Vlahovic gabagaba ayuu maraya, maadaama Arthur Cabral oo Fiorentina ay la wareegayso ay hadda mataqaanaa yani heshiiskiisa ay dhameeyaan. Weli ninkan tijaabada caafimaad wuxuu ku mari doonaa Florence, laakiin wuu sugi doonaa ilaa Dusan Vlahovic heshiiskiisa laga xaqiijiyo. Marka ninkan waa nin Brazilian ah, marka Vlahovic lala sugayaa. Marka ninka kan Basel buu kaga imaanaya lacag 14 malyan. Marka ninka kan Florence wuxuu imaan karaya, tijaabada caafimaad ku maraya marka arrinkan la xaqiijiyo. Marka waa gabagabo wax walbo Juventus iyo Fiorentina ku kala aadaan ciyaartoygooda Dusan Vlahovic ilaa ninka kay kale. Gosens qudhiisa xataa maanta oo Khamiis ayaa la maraya, ayaa la filaya inuu tijaabada caafimaad u mari doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninka waa nin Germany kaliya, ninka kan ma aha ninkay kaliya Inter qaadanaysa maalinka. Sidoo kale waxaa xataa maanta la filayaa in isna tijaabada caafimaad uu maro ciyaartooy weeraryahan oo kaga imaanaya kooxda Genoa oo ragga ugu khatarta badan Felipe baa la yidhahdaayo, waa inaan caadi isaguna ahayn. Marka wallahi Inter waa daldalanaysaa. Marka laba ciyaartooy oo dambeyd bidix iyo nin weeraryahan bay ku darsanayaan Nerazzurri sanadku inta ka dhiman Serie A inay xoogga saaraan bay doonayaan. Diego Costana waa kan saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar ku aadan inay kooxda Salernitana ninkan u qaadanayaan.
Ilaa hadda wax xaqiiq ma jirto, laakiin odaga Talyaaniga looga wacay nimankaas yaryarkana iyana beryahan raggii waaweynay bay aruursanayaan. Valencia waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay Ilaix Moriba inay amaah kaga qaataan kooxda RB Leipzig. Waa laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, booska ay weysayo. Taana waa taa. Mid kale, Barcelona weli kalsooni weyn baa ku jirta uu leeyahay in Azpilicueta ay xagad mafri ku qaadanayaan. Xavi wuxuu u dagaalamayaa ninkan dambe mid ka ciyaara inuu Barca kusoo daro. Waa waayo arag weyn ninkan, inkastoo Chelsea ay ku dadaalaysa baa leeyahay inay ninkan sanadkoo kale heshiis ay siiyaan, balse Barca waxay taagan tahay hal sanad maxay tahay, 2 sano ka badana lagu siinaya leeyahay heshiis. War halkan imow. Midda kale, kala iibsiga ku laabanayay, Haaland ayaa ku dhawaaqay saddexda ciyaaryahan ee uu arko 2021 inay ahaayeen kuwa ugu fiican ee kamaldaariga. Yani wuxuu sheegay saddexda goolaliye ee ugu khatarta badnaa sanadkii dhammaaday ee 2021 ayuu xushayo. Wuxuu leeyahay kaalinta koowaad kama taaban karti uu leeyahay Lewandowski, kaas waa number one buu leeyahay. Ya camada ku tuuray number one wuxuu Lewandowski, ka labaadna waa anigu leeyahay. Hataa Benzema waa ku dari kartaa, Messi qudhiisu sanadka khatar buu ahaa uu leeyahay. Marka ninka kan wuxuu leeyahay Lewandowski ugu fiicnaa, anigana waan ku jira halka kaa buu leeyahay, qatar baan ugu xataa ahay uu leeyahay, cumadeeda lama haysan kare. Benzema sidoo kale wuxuu ahaa buu leeyahay nin kaloo qatar badan, iyo Messi isaguna inaan caadi ahayn. Markaas afar saddexdaas nin wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen saddexda nin ee uu arkayo inay mataqaana ugu fiicnaayeen. Macnaa marka isagu laga saaro waa Messi, Lewandowski iyo Benzema. Midda kale, Van Dijk ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin aanu isagu dhaafi karin. Wuxuu tilmaamay Van Dijk inuu yahay difaaca ugu dhibta badnaa weligii ka hor yimaado. Wuxuu leeyahay waad ogtahay ninkaas siduu u dheer yahay, haddana u xoog badan yahay, haddana u dheereynayo, u ordayo. Wuxuu leeyahay way adag tahay ninkaas inaad banooni kula dagaashuu leeyahay, sabab ku aadan yacni xooggiisa ee aadka u weyn buu leeyahay. Marka wuxuu ku tilmaamayaa Van Dijk inuu yahay kii ugu dhibta badnaa weliguu ka hor yimaaday difaac. Thomas Tuchel sanadkiis ugu horeeyay Chelsea qosol buu ahaa. Sanad baa laga soo wareegay markuu Chelsea ninkan tababar u noqday, kadibna sanad kadib waa kay Chelsea u qaaday maanta Champions League la qaaday, Super Cup la qaaday, tababaraha sanadka UEFA loo doortay, kan FIFA loo doortay, macalinka xataa macalinka sanadka loo doortay Germany. Marka sanad buu ahaa, laakiin sanadkan ba wax badan la iska weydiinaya xaalkiisa, inkastoo hadda Champions League uu joogo, horyaalkii waa ku yar dhibaatoonaya, hunguri dheerna waa iska jiraa, laakiin ma badna kolley. Laakiin waxaa kaa yaabinaya in Chelsea aad is leedahay mararka malaha waxaad is leedahay markaad jadwalkan aragto Chelsea kusoo socda arrimuhu tartankii Chelsea Premier League intaa ku egyaad is leedahay, yacni ayna waxba ka qaban karin. Bal fiiri ciyaaraha kan waa ciyaaraha Chelsea kusoo socdo muddooyinka soo aadan, waana horyaalka Premier League xilli ciyaartoygiisa isagana isku kaceen baa leeyahay oo dagaal uu ka dhexeeyo. Hadda Pulisic ayaa noqday oo Mareykanka imi ku maqan ayaa noqday ciyaartoy ugu dambeeyay ee caddeeya inuusan ku faraxsanayn hab maamulka Thomas Tuchel. Waxaanu ciyaartooyga Christian Pulisic uu sheegay inaanu marnaba waqtigiisa kooxda Chelsea intuu Thomas Tuchel ka ciyaarayo xuriyad aan loo siinin boosku rabo inuu ka ciyaaro, yacni mar walba dhinac baa loo wareejiyaa ninka kaayo. Marka ciyaartooyga kooxda Chelsea Lukaku kaliya ma aha, dhammaan Ziyech waa lagu kacsan yahay macalinka, waxayna ku naceen ciyaartooyga inuu si xun ula dhaqmo, bahdilo. Laakiin ciyaartooyga qaarna sida Pulisic oo kale wuxuu yahay ciyaartooy ugu dambeeyay afka furtay ee muujiyay dhibaatada Chelsea ku haysta inuu ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Maxaa yeelay anigu booska aan rabo ee aan ku fiicanahay maba laga ciyaarsiiyu leeyahay ninka kan. Marka waa ka xaaladda kooxda Chelsea. Midda kale, Balotelli waa kaayo marka xulka Talyaaniga lagaga waco, marka xulkaaga laga waco sabaad u dholo cadaynaysayo yaa mararka qaar waxaad leedahay ninkan weli kama bixin miyaad leedahay tababarka xulka Talyaaniga. Yacni ninkan ayaa xulka Talyaaniga ka maqnaa ma isdheysba siduu durba dadka ula qabsaday. De Rossi mujida waa ka adugu De Rossi laacib hore buu ahaa Italy, Rome, baryahan hal xulku yani Mancini buu caawinayaa. Waa ka marka ninkii halka ku laabtay, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sida nin aanba ka maqnay meesha dadka hore iska fahmayaan. Balotelli ardhib badnaa wallahi, ninkan waa laacib buu ahaan jiray oo dabeecadiisa wax ku ciyaartay. Waryaa waxaan ku sheegayaa, haddaad ciyaaryahan fiican tahay, haddaad dabeecad lahayn weligaa heerka magaaris banooniga. Waryaa beelaha falo, banooniga dabeecad u baahan yahay. Balotelli laacib uu ahaa markuu soo baxay, xataa golden ballka la siiyey banooniga kan ugu fiican baa la siiyey, Yurub ayaa la siiyey mogtahay ninka kan, laakiin banooniga dabeecadaha kaga dabeecad xumaa kaga dheshay. Marka hadda markay xulka looga wacataa dad banooni socod ku ciyaaro, gool haddii la mala quslaayo, maxaa kugu dhacay, gool baad dhalisay. Anigu shaqadeeda wax ka badan maan qabtay, waxaas waa shaqadeeda uu leeyahay. Balotelli nin caafimaad qabo inuu yahay ma loo malay inta badan. Wararka lagu miisanay inuu ciyaaraha waxa ayna ka mid ah Newcastle weli waxay ku dagaalamaysaa la wareegada Jesse Lingard, inkastoo heshiiskii xalay mar dambe burburay, laakiin weli waxay nooleynayaan baa leeyahay Newcastle heshiiska kan si ay u qaataan ciyaartoyga Lingard. Xataa war ayaa sheegaya Newcastle iyo Everton inay xiiseynayaan ciyaartoyga Bayern Munchen legend ka ah Thomas Muller, kaasoo sanadkii ugu dambeeyay heshiiskiisa kooxda Munchen garaya. Hal sana baa ka hartay, laakiin waa ninkii waqtigiis kusoo qaatay Bayern Munchen oo kooxaha Ingiriiska waa kaas ilma ma jiraan. Newcastle iyo Everton ayaa raggii waaweynaa raadinaya. Midda kale, Man United ayaa ina la sheegayaa inay hadda doonayso in tababaruhu rasmiga ka dhigaa ninka lagu magacaabo Ralf. Warkii ugu dambeeyay weeyaan yaa warka ha Ralf waa loo bagay baa lagu leeyahay runtiyo. Marka ninka Jarmalka ah ayaa soo jiitay baa leeyahay madaxda kooxda Manchester United. Waliba Man United ayaa dib u dhigtay baa leeyahay raadinteeda macallin cusub.
Ku dhawaaqideeda macallin cusub oo xagga dambe kooxda qaban lahaa dib bay u dhigeen baa leeyahay, iyagoo doonaya in Ralph ayba ka dhigaan macalinka sida tooska xagga dambe kooxda Man United. Iminku meel gaar waa, laakiin waxay hadda damacsan yihiin in xagga dambe tababar rasmi kooxda ka dhigaan bay doonayaan. Ninkii hore RB Leipzig ayaa ku bilowday si fiican Manchester United, waxaanay warku sheegayaan Man United inay ninkan siin doonto fursad inta kadib xilli ciyaareedka kan hadduu saa u wacdareeyo inay tababarooda ka dhigtaan bay doonayaan. Marka the professor waa joogayaahe, iska professoreeya, professor maalin maalin nacaaya, maalin cumada ku tuura. Waa kahaye ninka kan. Marka warkaabaa la leeyahay, laakiin sidoo kale Roberto Mancini waa nin kale oo Talyaaniga waa tababarahoodu, waa nin kale oo Man United gaadgaadaysa weeyaan, waa ninkii hore City soo joogi jiray. Marka ninkana waa nin kale oo Man United doorasho u ah baa la leeyahay oo ay doonayaan. Hore baana loo xaqiijiyey in Man United ay damacsan tahay la wareegidda ninka kan ee lagu magacaabo Roberto Mancini. Rio Ferdinand ayaana isaga xataa qaba fikirka middaa lamida, waxa uu leeyahay waa suurtagal Mancini inuu Man United yimaado haddii Talyaaniga ay yani usoo bixi waayaan koobka adduunka bisha Maarso isreebkiisa dhacaya. Haddii usoo bixi waayaan, wuxuu isleeyahay suurtagal weeyaan inuu Mancini imaan karo, Premier League kusoo laaban doono, waana halkii Man City horyaalka ugu hore ugu qaaday, Man Unitedna ka caraysiiyey. Marka ninkan aad baa loogu garanaya kubadda cagta Ingiriiska, waa ninka waayihiisa soo badiyey 113 jeer, 190 guul halka kusoo gaaray Premier League, 2001-kii Aguero dhalinayna soo qaaday, QPR xilli dambe ka qaaday, kaasoo Ferguson u diiday inuu ciyaaraha ka fariisto oo sanadka kale ay ku qaadatay inuu ciyaaraha isaga fariisto. Ferguson wuxuu doonay taqaana koobka hadduu qaado inuu nasru doonayay, laakiin sanadka kale kaga dhigay. Marka waa ninka sidoo kale 2010-kii FA Cup-ka ku guuleystay, waana ninka Inter Milan saddex leeg koob Serie A u qaaday 2005-tii 2008 u dhexeysay. Ninkana waa nin kale oo suurtagal, laakiin hadda waxay war ku leeyihiin tababaraha kan bay aaminayaan Ralph Scaloni oo tababaraha xulka Argentina. Wuxuu leeyahay sababta aan Messi u wici weynay, ciyaartoygu wuxuu ii sheegay in uu saameyn xoogan ku reebay COVID-19kii, marka sidaas daraaddeed baan u dhaafnay buu leeyahay. Waan jeclayn buu Messi in hadda xulkana la joogo, marka odagu COVID-kii baa ula la tacaalayaa buu leeyahay. Taa waa taa. Ninka Balde la yidhahdana oo Barca u ciyaara, hawshii waa miya hawshan ka xanaaqay miya Balde ala yidhahdo, ilmo kale ka yaayaaban oo Barcelona ayaa maanta Barca waxay noqotay Balde ya malaha beshin ya maye beshin ya micnuhu xaalka Barcelona baa Balde iska noqday. Haddaba Baldigii baa shuqulaynaya, wuxuu leeyahay Balde kuma biirayo Ajax, yani Balde ma doonaya leeyahay inuu qayb ka noqdo heshiiska Barca Telefico ku qaadanayso. Qorshayaa jira Barcelona inta ka dhiman kaliib sugnay qaadatay doonayaan Telefico dambe bidix ka ciyaara Yurdi bay la tartan siinay ninka, laakiin Balde ma doonaya baa leeyahay heshiiska inuu qayb ka noqdo oo dhanka Ajax maro. Baldigii aku si dhibaa ka war Balde oo aniga ka xanaaqayay, ka caroonayay, aku si dhiba aku leeyahay macnaha shuqulaynaa ka war, Ronaldayna ka war. Marka taasna Balde waa diidan yahay baa leeyahay halka qaybka heshiiska qayb ka noqdo, laakiin still Barca way doonayaan ninka inay qaataan. Xilli sidoo kalena Barcelona la sheegayo inay doonayso Alvaro Morata in 18 bilood amaah ay ku qaataan. Atletico Madrid waxay doonaysaa 30 milyan in gebi ahaanba ninkan laga siisto xagaa soo socda. Waxay leeyihiin marka Atletico ninkan naga wada iibsada. Barcelona waxay taagan tahay war ninka hor 18 bilood amaah nagu siiya. Marka Barcelona weli kamaanu bixin yacni qorshahooda ku aadan la wareegida Morata, kaasoo Spain lagu arkay saacadii lasoo dhaafay. Marka Barca waxay doonaysaa ninka kan inay hadda qaadato oo ay amaah ku qaataan. Wayna ogtahay Barca inay ninkan helayaan maadaama Vlahovic uu xagga dhamaystirayo Juventus ku biiritaankiisa. Marka Barca way helayaan ninkan la yiraahdo Alvaro haddii Vlahovic xagga uu dhamaystiro, waana ku dhow yahay. Marka Atletico waxay doonaysaa ciyaaryahanka January ba inuu Barca si toos ugu wada wareego, lacag ay ka qaataan, haddii aysan noqon xagga soo socda in lacag ay Barca si toos ninka u wada gataan. Laakiin Barca waxay doonaysaa 18 bilood oo amaah ninkan ay ku qaataan bay doonayaan, taas oo aynu farax gelin Atletico Madrid. Balse Barca weli way riixaysa heshiiskan, heshiiskiisa Morata kooxda Atletico waxa uu dhacaya 2023. Marka wadahadalada Moratana way socdaan oo Barcelona iyo Atletico way wada fadhiyaan. Waa sababtu ninkan waa ninka sababta uu u joogo weeyaan Spain midda tayo taa waa taa. Xilli xataa Tottenham xataa si shoog looga dulqaadi karo Adama Traore, Barcelona baa ninkan saacadii lasoo dhaafay soo gashay baa leeyahay inay qaadato. Xavi ayaa ninkan doonaya, waana wiil ka soo baxay akaademiyada Barca ee La Masia, yaraantii soo maray meeshan weeyaan. Xavi wuxuu doonayaa haddii Cusmaan Dembele mustaqbalkiisa la xali waayo inuu Adama Traore qaatan, waa suurtagal weyn baa leeyahay. Tottenham tartanka waa lala soo galay. Xataa waxay wararku intaas sheegayaan in Mendes uu ku bush garanayo Adama Traore inuu ku laabto kooxda Barca isla bishan. Marka ninka la heshiiska wuxuu ku xiran yahay haddii Cusmaan Dembele la xali waayo inay qaataan bay doonayaan Barcelona Adama Traore. Laakiin isna Cusmaan Dembele qudhiisa war badan ka soo baxayo saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay wakiilka Cusmaan Dembele, wakiiladiisa gaar ahaan Musa Sissoko iyo ninka lagu magacaabo Marco Lichtsteiner oo saxiidiisa yani wakiiladiisa ah, in ay la fariisteen Arbacadii Xavi Hernandez, iyagoo wadahadaladu ay ahaayeen in ninka wakiilkiisa uu doonayo Cusmaan Dembele heshiiska inuu kordhiyo oo Barca uu sii joogo, taasna Barca aad ugu fiican tahay. Marka waxaa lagu leeyahay meetingkii shalay 2 saacadood socday waxaa la isku afgartay in ciyaaryahanka kooxdu sii joogo. Xavi la fariisteen wakiiladiisa, ma ogtahay. Marka wakiiladu xataa waxay sheegeen Cusmaan Dembele inay ku faraxsan yihiin in ciyaaryahanka uu sii wato halkan sii joogidiisa. Xilli saacadii lasoo dhaaf la arkayay Cusmaan Dembele wakiilkiisa telefoonkiisa indha gorgorlayaal inay soo qabteen, telefoonkiisa Zoom lagu soo qabtay ayaa waxaa soo wacay director kooxda kubadda cagta PSG, Leonardo soo wacay. Taas iyadoo ay jirtaan, waxaa leeyahay ninkan shalay wuxuu u joogay Barsha, wuxuu u joogay waxay ahayd markuu Barsha kasoo degay baa telefoonkiisa laga arkay Leonardo soo wacaya still. Laakiin taas oo haba soo wacee, still Barcelona rajo fiican bay ka qabtaan uu leeyahay inuu Cusmaan sii joogi karo kooxda Barshiiskana siixayo. Marka wakiilada Cusmaan Dembele waxay Xavi u sheegeen inay ku faraxsan yihiin Cusmaan Dembele inuu sii joogo kooxda Barca, uu sii wato waayihiisa, heshiiskana kordhiyo. Haddii midaas ay dhacdo, xataa ninka hadduu mushaaraadkiisa dhimo, Morata waa la diiwaan gelin karaa. Markaas Barca waxay ku dhiban tahay xataa haddii Morata la wareegto, diiwaan meel register garayn karaa ninka kan. Marka Barcelona waqtiyaa haya, xataa haddii ciyaaryahan la wareegaan mar register garayn karaan. In Morata la register garay waxay ku xiran tahay waa in Cusmaan Dembele uu heshiiskana dhimaa, macnaha mushaaraadkiisana dhimaa. Marka kolba marka Adaam ma imaan doono haddii Cusmaan Dembele la xaliyo, laakiin haddii Cusmaan la xali waayo, Adaam wuu imaanaya. Taas waa tayo. Milanna waxay rajaynaysaa in ay hesho laacibinteeda Kayse, Ibrahimovic ciyaarta Inter ay la ciyaarayaan. Ibrahimovic dhaawac maalmood ku baxay, Kayse xulkiisa waa laga soo reebay xalay ciyaar Africa Cup Nation. Labadu waxay rajaynayaan in ciyaarta Inter ay la ciyaarayaan ee horyaalka Talyaaniga lagu go'aamin karo, Derby della Madonnina, in ay yimaadaan bay doonayaan 5 February dhacaya. Marka labadan nin rajo bay kale inay soo laabtaan. Romana waa kayo u samaysay ciyaartooygooda ay u sameeyeen, macalin Mourinho u sameeyay dhalashadiisa maalin fantastic kaga dhigeen oo runtii waxay u dabaaldegayeen ciyaartooyga Roma iyo macalmo maalinta odagu 59 sano jir noqday bay maalintii shalay ahaydoo. Marka runtii surprise bay ciyaartooyga Roma u sameeyeen baa leeyahay maalinta dhalashadiisa ninka kan ee Jose. Guud ahaan kala iibsiga ciyaartooygu uu xirmaya. Warbixintan baan ku gabagabeynaya warkeena. Maadaama kala iibsigu ciyaartooygu xirmaya, still 10 heshiis ayaa ka dhici kara suuqa iibsigu ciyaartooyga. 10-ka heshiis ee suuqa ka dhici doona waxaa ka mid ah Nat Phillips inuu Liverpool isaga baxo, West Ham ku biro, Dusan Vlahovic inuu Fiorentina ka baxo, ku biro kooxda kubadda cagta Juventus, Dele Alli inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Tottenham, ku biro Newcastle, Brighton, Everton heshiis ama ah, Ahmed Haidara inuu ku biro kooxda kasoo taga Leipzig, ku biro Newcastle ama United. Waliba ninka lacag 80 milyan baa lagu qiimeynaya. Aubameyang inuu ka tegi karo kooxda Arsenal, uu aadi karo PSG, Juventus waa laga yaabaa midkood. Ramsey inuu kusoo laaban karayo Ingiriiska, Burnley ayaana laga filaya in amaha ugu wareegi karo. Bentancur inuu Aston Villa ku biiri kara la filaya. Calvert-Lewin inuu West Ham ku biiri karaa la filaya. Heshiisyadaasna waa heshiisyada still dhici kara iyo weliba kuwo kale oo saacadaha soo aadan soo bixi karo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.